Xarunta Villa Hargeysa ayaa maanta si wada jir ah looga furay kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, waxaana munaasabada oo horey loo mudeeyey ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, labada guddoon ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha qaar ee maamul goboleedyada baarlamaanka, saraakiil ciidan iyo marti kale oo lagu casuumay. Mas-uuliyiintii hadaljeedinta sameeyey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish oo markii labaad ka soo hor muuqday baarlamanka, waxaana uu sheegay sida ay muhiim u tahay in la ambaqaado shaqooyinka horyaala.
Waxaa la soo gudagalay marxaladdii transitional periodka ama marxaladdii intiqaaliga ahayd. Waxaa looga baahan yahay mas-uuliyadda halkan fadha dhammaantood isku duubni iyo hufnaan. Marxaladaha siyaasadeed iyo marxaladaha caafimaad darro ee jira, arrimaha amniga, daadadka ku soo rogmaday meelo ka mida dalka oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in golaha aqalka sare ay ku guuleysteen meelmarinta hindi sharciyeedyadii kasoo gudbay golaha shacabka.
Kuwaasoo kale ah sharciga golaha milyaasha caafimaadka, sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, sharciga xafiiska madaxa bannaan ee hantidhowrka guud ee qaranka, sharciga howlgabnimada xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, sharciga shirkadaha, sharciga baatroolka, sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharciga wax ka beddelka xeerka saxaafadda, sharciga maamulka dakhliga, sharciga wax ka beddelka sharcigii iibka iyo qandaraasyada qaranka, sharciga canshuuraha furdooyinka, sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, sharciga miisaaniyadda qaranka, sharciga duulista rayidka, sharciga jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Fiiro gaara: wax hindise sharciyeeda oo golaha aqalka sare hor yaalla ma jiro.
Arrinta doorashooyinka oo ah midda isha lagu wada haya ayaa uu soo hadal qaaday guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xilli uu hadal jeedintiisa sii watay.
Sharcigii doorashooyinka qaranka ee heer federaal waxaa inoo qorshaysan in aynu ansixinno kalfadhiga toddobaad sharciga qabyatirka sharciga doorashooyinka oo aanu u bixinnay oo aan u xilsaannay guddi wadajira oo ka kooban labada aqal. Waxaa iyana aan ku tala jirnaa in aynu meel marinno sharcigii wax ka beddelka sharciga axsaabta.
Intii ay socotay munaasabadda furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu soo jeediyey in wakhtiga haray laga wada shaqeeyo sidii lagu dhammaystiri lahaa shaqada dhiman. Arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka ayaana uu ka hadlay.
Si ay u soo diyaariyaan xeerarka hoos ku xusan ee laga sugayo inay baarlamanka hor keenaan: 1, xeerka deegaamaynta kuraasta baarlamanka, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, xeerka doorashada xubnaha labada gole ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, xeerka xuquuqda matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Intaa waxaa sii dheer, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliima Ismaaciil, ayaa loo qorsheeyey inay hor timaado labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 27-ka bisha Juun si ay u soo bandhigto qorshayaasha iyo cayimaadda taariikhda doorashooyinka la qabanayo si waafaqsan qodobka 13aad faqraddiisa saddexaad ee sharciga doorashada. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya soo dhoweyn iyo wada shaqayn buuxda siin doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waxaa si rasmi ah u furay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu qabo dastuurka dalka. Balse markii uu hadalka bilaabay madaxweynaha ayaa waxaa isqabsaday buuq qayb ahaan ka bilowday xildhibaano madasha fadhiyey. Dhowr daqiiqadood ayay habdhowrayaasha baarlamaanka ku mashquulsanaayeen sidii ay dib xaaladda ugu soo celin lahaayeen halka markii hore ay ahayd. Ugu dambeyntiina waxay ku guuleysteen in fadhigii ay xasiliyaan oo madaxweynaha uu halkaasi kasii bilaabo khudbad jeedintiisa. Balse madaxweynaha ayaa hadaladiisa waxaa ka muuqanaysay caro xoogan, waxaana uu ka warbixiyey arrimo badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qabatay. Balse waxa uu isdul istaagay arrimaha ku aadan doorashooyinka, maadaama ay tahay waxyaabaha ay dadka isha ku wada hayaan, haddii ay ahaan lahaayeen siyaasiyiinta, weliba xisbiyada dalka ka jiro iyo qeybaha kale ee bulshada.
Waxaan ugu soo fool leh doorashooyinkii guud ee dalka. Sida aad la socotaan, bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii, sidaad la socotaan, bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii waxaa shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah aan ku shirnay magaalada Baydhaba, aan go'aaminay, aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod uu galayo aan gaarsiinayno. Isla sanadkaas, isla sanadkii 2018-kii, bishii Oktoobar, waxaan shir guddoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiiradu, waxaana faray inay soo diyaariyaan sharcigii doorashooyinka qaranka ayna u gudbiyaan golahan sharafka leh.
Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u furmay wixii ka dambeeya 6da Juun oo maanta ku astaysan, waxayna shacabka ka sugayaan si anbaqaadista howlaha shaqo ee horyaala. Sidoo kale munaasabadii furitaanka maanta waxaanan ka qaybgelin saxaafadda maxalliga ee madaxa bannaan, sabab la xiriirta in la sheegay inay jirta xaaladda cudurka lagu jiro ee coronavirus, balse arrintaasi waxaa lagu sababeeyey mid hareermarsan xorriyadda saxaafadda.
Dhinaca kalena, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa nasiib darro ku tilmaamay in 3 sanii bar oo ay jirtay xukuumadda aan la garanayn nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa. Waxa uu soo jeediyey in la sameeyo dadaal loogu hortegayo in doorashada qudheeda aysan dib ugu dhicin wakhtiga ay ku dhammaanayo muddo xileedka xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani faahfaahinaya.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay in 3 sano iyo bar aan la garanaynin nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa oo ay ku eedeysan tahay xukuumadda haatan jirta. Xuseen ayaa intaa ku daray in xildhibaanada oo maanta u furmay kalfadhigii ugu dambeeyey aysan garanaynin qaabka ay noqon doonto doorashada xilli ay meelmariyeen sharciga arrintaasi aan hindhaha laga daboolin karin, ayuu yidhi Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey in la sameeyo dadaal looga hortagayo in doorashada qudheeda aysan dib u dhicin, waqtiga ay idlaaneysana lasoo sheego. Cudurdaar lagama dhigan karo in doorasho qof iyo coda aan loo qaban karin sabab ka dhalatay COVID-19, balse xaqiiqda ayaa ah in la dayacay waqtigii hore. Fayraska dhowaan ayuu soo shaacbaxay, balse 3 sano iyo bar maxaa la qabanaya, ayuu yidhi Xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah fadhigii ugu dambeeyey oo ay yeeshaan, waxaana soo idlaanaya muddoxileedka. Waxyaabaha ugu badan ee horyaalla waxaa ka mid ah doorashada dalka iyo in ay dhegaystaan warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee dhowaan hor imaanaya baarlamaanka Soomaaliya.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa kadib markii uu xurnaa muddo sanad ka badan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey wariye Coldoon. Qaar ka mid ah ururada mucaaradka Somaliland ayaa Hargeysa ku soo dhoweeyey wariye Coldoon, sida warkan uu ku eegayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, waxaa maanta laga sii daayey wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sanadkii hore 2019, 19-kii bishii Abriil laga xiray magaalada Burco kadib markii warqadda xiritaankiisa la jaray. Waxaana taliyaha booliiska iyo saraakiisha ciidanka amniga ay sheegeen kolkii Cabdimaalig Muuse Coldoon la qabanayay inay haystaan fasax ka soo baxay maamulka Somaliland.
Coldoon waxaa sii deyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin u badan xisbiyada mucaaradka UCID iyo Kulmiye, waa UCID iyo Wadani. Coldoon sii deyntiisa waxaa ka qayb qaatay xubno badan xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID, waxaana sii deyntiisa lagu sheegay inay tahay ama arrin ka dhalatay cafis madaxweyne. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sharaxaya waxyaabaha muddada uu xirnaa uu la kulmay iyo ciddii ka qayb qaadatay.
Anigoo lay xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taarikhdu markay ahayd 17-kii bishii afraad ee 2019-ka. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baanan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi karin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku dadaalay inaan xorriyaddeedii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna sii daynteedan ugu dambaysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyaddeedii helo.
Cabdimaalig Muuse Coldoon, xeer ilaalinta Somaliland saddex qodob ayay horey u cogsadeen in xarigiisa uu sabab u noqday. Taliska tubtii ayuu hayaa, waa tabtii lagu hoogay taliska Muuse Biixi, waa taliska Cabdi Iley oo soo koraya. Dugsiga Abaarso waxaa ardayda lagu baraa isku galmoodka dadka isku jinsiga iyo dugsiga oo lagu barto diin aan ahayn tan Islaamka ayay ahayd saddexdii qodob ee xeer ilaalintu ay sheegtay in Cabdimaalig loo xiray. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo shakhsiyaad weyn ay ka qayb qaateen soo deyntiisa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad, cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyaddeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay oo ku taamayey oo rajaynayay mar uun inaan xorriyaddeeda helo. Waxaa jira dadyo aan la garanay oo dacallada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon, oo khayr weyn ii rajaynayay, oo garab istaag weyn ii muujiyey intan gudaha ku jiro. Ilaahay baa kuwaa og, Ilaahay baa kuwaa og. Waxaan mahad celinayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyey ee arrimahayga ka hadlay, kuwa waddanigaa, hay-adda xuquuqda, kuwa waddanigaa, sida hay-adda xuquuqda Hargeysa, ta qaranka, iyadana waan mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International, Munadamat Alcafwa Addawliya, iyadana waan mahad celinaya. Hay-adda Human Rights Watch, iyadana waan mahad celinayaa. Baarlamaanka Midowga Yurub oo arrinkayga ka hadlay, isagana waan u mahad celinayaa. Jeel baan ka soo baxay. Waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen. Waxaa jira dadyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaydii muxuu ahaayey ee garabkayga ahaa ee mar kasta muxuu ahaayey arrimahayga ka hadlayey.
Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ka mid yahay suxufiyiin dhowr ah oo hay-adaha ammaanka Somaliland ay xidheen marar kala duwan, waxaana maamulka Somaliland ciidankooda ammaanka lagu eedeeyey inay had iyo jeer caburin ku hayaan saxaafadda iyo xarumaha warbaahineed ee ka howlgalaan, kadib markay sii daayaan warar ka dhan ah maamulka talada haya.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa qaraxyo lagula egtay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaas. Dhinaca kalena, dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconayaa isla gobolka Bakool. Dagaalkan waxauu yimid kadib markii xubno ka mid ah Al-Shabaab ay weerareen ciidamo dowladda ka tirsanayo sidoo kale kuwa taageersan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab oo deegaankaas ku sugnaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, walow hadduu ku xidhan yahay Muqdisho. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkani faahfaahinaysa.
Kolonyo gaadiid oo ay wateen ciidamada Itoobiya ayaa qaraxyo loo dhigay iyada oo ku guda jiraan socdaal ay isaga kala gudbayaan wadada xiriirisa degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayaan qaraxyo iyo rasaas dhowr meel ka dhacayay muddo kooban kadib, inkastoo aysan xaqiijin karin waxyeelada gaartay ciidamada Itoobiya iyo dadka ku safrayay wadadaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadan.
Waxa ayna sheegeen in khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya kana gudbeen dagaal halkaasi muddo ka socday. Ma jiro afhayeen ciidamada Itoobiya ugu warbixiyey weeraradan Al-Shabaab ay sheegteen ee khasaaraha dhaliyey, si loo ogaado waxyeelada dhankooda soo gaartay ama ay gaarsiiyeen Shabaab oo marar badan ee dagaal uu dhex maray. Degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si maalinla ah ciidamada Itoobiya isaga kala gudbaan. Inta ay ku guda jiraan socdaalkooda waxa ay la kulmaan qaraxyo wadada loo geliyo iyo weerar toos oo ay kusoo qaadaan xubno ka tirsan Shabaab. Ciidamada Itoobiya ayaa iyana isgaarsiinta hawada ka saara kolka ay ku socdaalayaan wadooyinka badi ay kala kulmaan weerarada sida xiriirka ah loola eegto, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugan halkaasi. Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga askar qaarkood ku howlgala magaca AMISOM, halka kuwo kalena aysan hoos imaanin UN-ka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay caddeeyaan ujeedka dalka ay u joogaan ciidamada Itoobiya ee qeybta aan ka ahayn kuwa AMISOM. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xoogani oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab uu ka socdo deegaan lagu magacaabo Abal oo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah Al-Shabaab ay soo weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taageersan Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur oo deegaanadaasi ku sugnaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa ah mid xoogan, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ee guutada sagaalaad ay dagaal xoogani kula jiraan Shabaab oo weerar soo qaaday. Ma jiro warar ka soo baxay labada dhinac oo ay ku xaqiijinayaan dagaalkan ay dadka deegaanka soo tabiyeen. Deegaankan ayaa horey waxaa fariisimo u ahaa wadaadka xabsi guriga ah ee Mukhtaar Robow oo dowladda Soomaaliya ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xilli uu isku diyaarinayay